Mudanayaasha baarlamaanka Somaliland ayaa maanta fadhi aan caadi ahayn oo ay magaalada Hargeysa ku yeesheen waxay gebi ahaanba cod aqlabiyad leh kaga soo horjeesteen xeer uu dhowaantan u gudbiyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Xildhibaanada ayaa sheegay in gebi ahaanba iyagu ay aada uga soo horjeedaan xeerkaasi, waxaana furitaanka kaalfadhiga ay maanta lahaayeen uu ku bilowday buuq, walow markii dambe ay isku raaceen in xeerkaasi la laalo oo laga soo horjeesto. Mukhtaar Carab, wariyaha RTN ee Hargeysa, ayaa war arinkaa ku aadan magaalada Hargeysa inooga soo diray.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa dhowaan qaar ka mid a gobolada bariga geliyey xaalad deg deg ah. Xaaladaas deg deg ah uu madaxweynuhu usoo gudbiyey baarlamanka Somaliland si ay u ansixiyaan xeerka deg dega ah ee ku saabsan gobolada bariga oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay ka jireen xaalad amni darro. Xeerkaas ayaa maanta labada aqal ee baarlamanka ay ka yeesheen fadhi aan caadi ahayn. Ugu horeyntii waxaa shirkaasi furay guddoomiyaha golaha wakiilada Baashe Maxamed Faarax.
Waxaa la guddoonku isugu yeeray labada kole fadhi aan caadi ahayn. Waad ogtiin waxaa ka dhacay gobolka Sanaag. Madaxweynuhu wuxuu geliyey dalka saddex gobol, saddex degmo, Ceerigaabo, Garadag iyo Ceel Afweyn. Madaxweynuhu wuxuu geliyey emergency. Xeerkii baa laynoo soo gudbiyey madaxweynaha. Waxa weeye xeerka waxaa akhriyayaa xogeynta akhriyaysa. Markay dhammaato waxaa la gelinayaa cod. Xildhibaanku wuxuu xaq u leeyahay haa iyo maya.
Intaasi kadib xeerka madaxweynuhu usoo gudbiyey waxaa akhriyey xoghayaha golaha wakiilada.
Mudanayaal, xildhibaan Reyta, aamus baan ku yidhi.
Waxaan halkan idinku soo gudbinayaa xeer madaxweyne 0404219 kuna saabsan xaalad deg deg ah oo lagu soo rogay degmooyinka Garadag, Ceel Afweyn iyo Ceergaabo ee gobolka Sanaag, xaalad nabadgelyo darri oo ka soo cusbaanatay awgeed. Sidaa daraaddeed waxaan idiga rajaynaynaa inaad ka gudataan waajibaadkiinna dastuuriga sida waafaqsan qodobka dastuuriga ee 92. Xaalad deg dega. Markuu arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 92aad, markuu arkay dhibaatada colaadeed ee ka jirta degmooyinka ka mid ah gobolka Sanaag, halis gelin kara nabadgelyada guud, jiritaanka qaranka iyo dastuurka dalka, markuu arkay nabadgelyo darrada ku soo noqnoqotay degmooyinka gobolka Sanaag oo xukuumadda iyo qaybaha kala duwan ee bulshadu ay dadaallo naf iyo maalba ka geliyeen, markuu arkay inay tahay waajib qaran in xukuumaddu qaado tallaabo adag oo lagu joojinayo khataraha amni darro si loo sugo nabadgelyada loona badbaadiyo nafaha iyo hantida shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, markuu la sameeyey la tashi shir guddoonka labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, guurtida iyo wakiilada, iyo guddida guud ee nabadgelyada qaranka, wuxuu go'aamiyey: qodobka koowaad, xaalad deg deg ah, state of emergency. Kow, xaalad deg deg ah oo lagu soo rogay degmooyinka Garadag, Ceel Afweyn, Ceergaabo iyo gobolka Sanaag muddo 3 bilood ah. Qodobka labaad, tallaabooyinka sugidda amniga. Kow, in ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee kala duwani ay qaadaan tallaabo kasta oo ay ku sugayaan amniga, kagana hortegayaan cid kasta oo ku kacaysa ama u muuqata inay fulinayaan falo nabadgelyo darro ah. Qodobka saddexaad, maamulka iyo go'aamada muddada xaaladda degdega. Kow, in ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland la wareego dhammaan maamulka iyo go'aamada lagu sugayo amniga, laguna joojiyo khataraha nabadgelyada darro. Allah mahadle. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Kadib markuu dhammeeyey xoghayuhu xeerkaasi akhrintiisa, waxaa la taagay cod gacantaaga, waxaana codeeyey 38 xildhibaan halka ay fadhiyeen 107 xildhibaan. Guddoomiyaha golaha wakiilada ayaa soo jeediyey in lagu celiyo tirinta codadka.
Xildhibaanada fadhiya tirada lagu celiya. 107 fadhiya, imisaa fadhiya? Lagu celiyo tirada. Tirada la sugo. Tirada la sugo. Waa lagu celinayaa. Tirada la sugo. Ya.
Xildhibaanada buuqaya buuqa.
Fadhigu waa xidhan yahay, waa inoo sabtida la furaya, fadhigu waa xidhan yahay.
Xildhibaanadan oo markuu soo dhammaaday kala fadhigii ayaa warbaahinta la hadlay oona sheegay inay sababta ay u diideen inay xeerkaasi codeeyaan, waxayna eedeymo ay u soo jeediyeen golayaashii ay ka tirsan yihiin.
Maanta waxaa dhacday iyadoo codayntii lagu jiro, ila codayn baa lagu jiro, waa la tiriyey, tiradii hore way dhacday. Marka codaynta lagu jiro waxaa mamnuuca inuu xildhibaan ka baxo fadhiga ilaa inta codayntu dhammaanayso. Ceebtii u weyneed baa maanta dhacdo, shirgudoonkii baa baxay iyadoo codayn lagu jiro oo iska tegey. Taasina waa xeeroosaadkii bay jebisay, dee halka leedana way mari doontaa.
Nasiib darro weyn ayaa saa ka dhacday oo ka dhacday labadii gole oo maxay ahayd madaxweynuhu fadhiga wadajirka ugu yeedhay. Xaalad degdega ayaa la geliyey gobolka Sanaag. Xaalad degdega oo gobolka Sanaag la geliyaana maanta may muuqan xaqiiqdii. Soomaali weligeedba way isdilaysay. Waan ka xumahay horta marka hore aan horraysiiyo ragga la laayay ee maxay ahayd ciidamadaaba, 100% baan ka xunnahay, waa birmagey.
Waa Mukhtaar Carab, RTN TV, Hargeysa.